Nin qaali igu ah, Qalas ah, 25-kii August Laascaanood joogay, 8-dii bilood ka qayb galay, aad aniga qaali igu ah baa jira. Ibraahim Qalas baan u yeedhaya oo aan rabaa hal minid inaan siino. Sacabkaa loo tumo. Waa wiil dhallinyaro ah runtii oo aad qaali u ah. Ibraahim, soo dhow abti.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan jaaliyadda reer SSC Khaatumo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaa weeye Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Guuleed, waxaa weeye anigu waa saaxiibkay, aad iyo aad si gaara u salaamaya iyo guddoomiyayaasha. Waxaa weeye aad iyo aad baan u salaamayaa qaybta fanaaniinta Cali Shariif Macruuf, inaan aad baan ku salaamayaa iyo Subxaan Cabdiraxmaan Xasan Ilaaci iyo Siciid Shiime iyo dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waxaan doonayay tix yar inaan waxa weeye aan halkan ka jeediyo oo waxa weeye caawa meesha halkan ku saabsan. Marka waqti badan ma hayno, horaan ka gelaya insha Allah. Wuxuu yidhi: inkastoo la nacay maansadii moolna lagu awley oo Soomaali majaheedii iyo diiday madaxdiiba, malkaday ku dhalataa intaa laga marshaa uune, maamulkeeda niman baa lahaa loona meel dhigaya Sayid Maxamed curadkii weliya niman maqaawiya oo ay martiday baa murtida meeska dhigaya kadiye iyo maawiil haddii dhulku naga qaaday kumanaan makaankooda gala mawla noo kiciye marshaday ku socotiyo mashiin daaro wau nahaye mana dabar go'ay soo tix waa madax awoowaade inta uu jafaal midhaheeda wada luuqna marinayo masow Ciise ninkiisa gabay meeris tirinaayo xididkeed ma uu dhiman wallee duugna may noqone aniguna ma dhaafsiin, aniguna ma dhaafsiin halkay muhindisayeene bulshadeenna wou muujiyaa meesha loo wadee SSC-da midig iyo afwaa ugu muraadaaye si xaamiin ka qaadaan cawada soo malkadayaaye meediyaha ku shuba waa waxaan meel xun loo dhigin.
Ma tanaado ruuxii tagtada been ka mariyaaye qofkuna maalintuu nool yahaa loogu mahadsaaye mar hadduu engego oo naftii malakumood qaato ma anfaco odhaahdiiyo hadhow hadal la miisaaye. Haybadda ma anfaco odhaahdiyo hadhow hadal la miisaaye haybaddii mar kala muuqatiyo magaca soo maxday ee uu makhluuqii dhammaan lagu milgaynayo muundiskeeda adigaa lahaa madalligeediiyo kolkii madaxa loo soo martee midda laga laayay maatidu kolkay dhiiratee malafka tuuraysay iyadoo magaalada la yidhi madaxa hoosgeeya iyadoo hareeraha madfaca looga wada miisay guddidii malaayiinta lacag loogu marahaashay ee dhowray magacee gunnimo diiday midhaheeda maarayntooda adigaa lahaa muundiskeediiyo dad mideeye adigaa la yidhi iyo magac suleede mahad iyo ammaan maan garaad maanta kuu sidayo noo muuqo weligaad shoowa mawla kuma qaado waqtigii la soo maray yadoon maanse lagu koobin mar hadduu shacbigu yimid yahay maamulkuna joogo mar hadday matalayaan bulshada kuwa la soo meeray mar hadday madaariis tagaan ubadku meelaysan mar hadday saqiir iyo kabiir calanka muunayso miyi iyo magaalaba hadduu ii darbado maalku malaayiin qalasiyaa hadday cadowga moosayso mar hadday haweenkii mashxarad maalin daminaynin mar hadday haweenkii mashxarad maalin daminaynin alla ilahay haddeeran mabsuud meel ku ladayaaye afartaa xismaanshira iyo hadal mas-uuliyaddeh maskax ee qadiyadii miiratiyo malaf aqooneeddeh maamuus garaad jaamic iyo mahadintiisiideh afar kaloo dardaarana haddaan meel iskala raacsho dhallin yahay mareegaha bulshadu beenta marinaysa ee meel wax lagu sheegay iyo muranka baandhaysa weyroo mushkilad iyo dhib iyo magacdilkeenniiye yaa maali jiraya iyo markuu dhiiggu mudhaxleeyey naftooda iyo maalkaba kuwii inagu miisaayey ee miciinkeen ogeyn iyo tolnimo muujo quruxdeeda marxabaynba mooye afxuma male ma jeerteene Warsangeli marxabaynba mooye afxuma male ma jeerteene waa mudan Warsangeli iyo misbaax ka ah ii baxee dasheeda waa muunad ii gaara iyo muuqa dhaayaha ee maragayaan afxuma iyo Inaad ceeb ku malagtaana laba maamul weeyoon abid kalena maarmaynin. Iska daa mataanahan hanto, iska daa mataanahan hanto, midigta weeyaane Isaaq baanan maagiisa rabin maalin iyo leyl. Kuwiisida inaad joojisaan maagga iyo cayda, matalaadda ismaa ilaa saaray madaxooda maandhayd iyagaa u helay. Mawdka ka horowey siyaasadaha meelaha qarsoon laga maleegayo, madaxweyne golayaal leh baa loo igmaday miise, mu'adin iyo imaam qura maamul hayn kare ee majaraha rag bay inoo hayeen miyo ku taageera milatari iyo ciidamada dhaxanta meelaya dharaar iyo maqaarib intaa weydin mahashaane. Anigaa manoodiya, anaa muujad iyo muuqle, reerkayaga miisaanka dhexe, reerkayaga miisaanka dhexe weeye iyo maaska waynoo mushkilad weyn inaad dibad ka miistaan. Mar haddaydan goobtii tegay maanta ololaysay, mar haddaydan goobtii tegay maanta ololaysay, kuwiisaba in maal iyo lahuwa muruqa oo raaca afartaa xismaanshada iyo hadal fikrade maskaxayna iyo madax aqooneede maamulka Jaamac iyo maalintiisiidhe. Mid kaloo dardaarana garaad haddaan meel iskala raacsho, mid kaloo dardaarana haddaan meel iskala raacsho, isumada baylin mara haddeer mahadnaq mooyaane. Idinkaa madhaafaana iyo hoy maxkamadeede, idinkaa marshada noo haya iyo sharafka madaxeede, idinkaa muraayada indhiya noo ah maqanka iyo gabar muuq leh. Goortaad gashaan mada la soo dhoobtay ama aad fariin marinaysaan miidiyaha geerin, midkiinida midkii kale markuu maanta gelinayo ogaado markaasna shacbigeedu ku maaraane. Maankooda qaboobow bulshadu waa midnimadoone, tafaraar meel kale ka yimid way ku murugaane. Si kastoo mashaakilo jiraan laysu mari waayo, margashada kol waa iman, ragguna maaha wadamaane. Milyuun cadow, milyuun cadow inaad leeyihiin geliya maankiina. Waatuu mujaahidkununa yidhi mowdka ka horowey waa hadal miisaan leh oon idina moodayna maskaxdiinna waa inay dhex taal qaybtani weli. Mar inaad ismaartaan iyo inuu midna meel aado nimanbaa malug iyo u dhiga mingis iyo faale, midigta isqabsada oo wuxuu miiska ku heshiiye.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Qof waliba kursigiisa dib aa ugu noqdo. Qof waliba kursigiisa, qof waliba kursigiisa dib aa ugu noqdo. Aad baad u mahadsantihiin. Qof waliba kursigiisa dib aa ugu noqdo. Qof waliba kursigiisa dib aa ugu noqdo. Aad baad u mahadsantihiin. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qof waliba kursigiisa dib ha u fadhiisto. Dhinac saaran intaasaan idinka codsanayaa.